Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Chelsea, sababtoo macalinkooda Thomas Tuchel waxaa la siinaa contract cusub. Thiago Silva sidoo kale asagana heshiis cusub waa la siinaa. Si lamida markii la fiiriyo Thomas Tuchel waxaa laga ogolaaday kooxda inuu kusoo celiyo Romelu Lukaku in ka badan 100 milyan oo pound ee dul taalo, sida haatan shabakadaha caanka Ingiriiska ay soo daabacayaan. Chelsea marka koowaad macalinka Thomas Tuchel waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inuu qalin ku duwo 3 sano contract ah. Tuchel mustaqbalkiisa ciyaarada markii la xaliyay, tilaabada xigta waa ninka lagu magacaabo Thiago Silva oo asigana kooxda kaalin weyn ka qaatay. Inkastoo 36 jir uu yahay, ciyaaraankan waxaa la siin doonaa 12 bilood qandaraas cusub maadaama kaalintiisa uu qaatay. Sidoo kaletana shabakada caanka ee Football London waxay leedahay Chelsea gacanta waxay kusoo dhigeen daafac kale center back dhexe oo tayo wanaagsan, sababtoo Silva laiskuma hadleyn karo, xilli ciyaareedku idin lama ciyaari karo, 36 jir, dhaawaciisa badan. Waxay u baahan yihiin marka Chelsea inaysan kusoo bixin dulduleel, maadaama xilli ciyaareedka dambe loolan u galayaan Premier League si ugu guuleysan lahayn iyo siday u difaacan lahayn koobka horyaala Yurub. Marka Silvana wuu joogayaa, center backna Chelsea baadigoob ay u galaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Laakiin sheekada ugu saameynta badan maanta Isniin waxay tahay oo aad iyo aad loo hadalhayo soo laabashada Lukaku. Ninkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qambad, wuxuu diyaar u yahay inuu kusoo laabto garoonka Stamford Bridge, sababta wuxuu ka niyad jabay waxyaabaha gudaha Inter Milan ka socda. Macalinkii kooxda keena Romelu Lukaku waa Antonio Conte, naadigu uu isaga tegay. Waxay isku qabsadeen maamulka Inter Milan arrimo dhaqaale awgeed. Lukaku marka waxaa la ballanqaad dhammaystiran maamulka Inter Milan kama haysto ku aadan mustaqbalka kooxda sida uu noqon doono, asigoo og Ashraf Hakimi, Lautaro Martinez, ciyaartooy kale laga yaabo in kooxda laga iibiyo. Marka haatan waxay leeyihiin jaraa'idada Ingiriiska Lukaku asigaa dalban doono inay Inter Milan iska fasaxaan, Chelsea ciyaaraankan way soo qaadan karaan, waa haddii ay bixinayaan 100 milyan oo pound. Weliba waxaa le Chelsea Lukaku u sahla markii laga cabir qaata Haaland oo dabcan dooqoodii koowaad ahaa inay dul taala 150 milyan oo pound. Marka factorkaas markii laga fiiriyo, Lukaku ay dooranayaan soo celintiisa. Ciyaaryahankan wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican, 28 jirkan oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa shabaq wuxuu gaarsiiyey 33 gool. Labada xilli ciyaareed ugu dambeysan Lukaku wuxuu dabcan dhalinaya 30 gool iyo ka badan. Marka laba season nin ku dhaliyay 60 gool iyo ka badan, Chelsea waa u baahan yahay marka laga cabir qaato dhibaatada dhanka weerarka ay ka qabaan, ayadoo Timo Werner uu yahay weeraryahan tayo wanaagsan, laakiin dhalinta goolasha mas'uuliyadiis ma qaadi kara Timo Werner. Chelsea uma baahna xilli ciyaareed kale jahwareer inay galaan oo la waayo qof lagula xisaabtami karo shabaq inuu gaaro. Marka shabakadaha Ingiriiska maanta waxay leeyihiin Chelsea dhismaheeda bilaaban doono Champions League ay qaadeen kadib. Tillaabooyinka xigaan waxay tahay Tuchel iyo Silva mustaqbalkooda la xaliyay iyo Lukaku dabcan la keenaya kooxda, sida haatan muuqato. Aan sii wadno qodobada kale haatan ii muuqdo. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa la sheegay heshiiska shakhsiga la gaaray Jadon Sancho oo 21 jir. Wuxuu aqbalay 5 sano contract qalinka inuu ku dugo, toddobaadkiina wuxuu qaadan doonaa 500,000 oo pound, sida haatan Sport One Star ay daabacayaan. Laakiin Manchester United weli dalab rasmi aysan u gudbin Borussia Dortmund ku aadan soo qaadashada 21 jirkan oo dul taala 80 milyan oo pound. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybkeeda kooxda kubadda cagta Spurs waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin soo qaadashada Antonio Conte, macalinkii dhawaan isaga tagay Inter Milan, iyo sidoo kale agaasimiye Juventus iska dhacdeen Fabio Paratici, oo waxaa la Spurs bedel xoogana ka dhici doono, sida haatan Sport Italia iyo Express ee daabacayaan. Sababta waxaa leeyahay daawadayaasha kamid Spurs waxay ka shakiyeen Mauricio Pochettino oo inta badan u janjeersada dhankaas Real Madrid siduu u qaban lahaa oo Zidane booskiisa u geli lahay. Dhinaca kale, Spurs waxay markaan diyaar u yihiin Chelsea inay ka yaabsadaan kasoo qaataan ciyaaryahanka Jarmalka Antonio Rudiger oo 28 jir ah. Sidoo kalena waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Paris Saint-Germain, laakiin Rudiger go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa ciyaarada. Wuxuu sheegay Jarmalka markuu Euro soo dhameysto kadib ayuu go'aan sii doonaa kooxda Chelsea haddii uu contract cusub saxiixayo iyo haddii uu kooxda isaga tagayo, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay niyadjab kala kulmeen naadiga Real Madrid kadib markii ay dalbadeen Martin Odegaard in toos looga iibiyo. Madridna wiilka Norwegianka waxay dul dhigeen 60 milyan oo euro. Arsenal lacagtaas diyaar uma inay baxshaan, sida haatan dabcan shabakada lagu magacaabo Defensa Central oo gudaha Spain kasoo baxdo ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo dabcan 27 jir oo kubadda u sameeyay Juventus, asigana waxaa la sheegay inuu aqbalay codsigu usoo jeediyay macalinka lagu magacaabo Max Allegri inay isla sii shaqeeyaan. Sidaa darteed La Joya haatan wuxuu contractiga ku dugaa qandaraas gaaray ilaa June 2025, sida shabakada Goal.com ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Spanishka qadka dhexe kaga ciyaar Atletico Madrid Saul Niguez oo 26 jira wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United, inkastoo xiise gaar ay u qabaan Juventus iyo Paris Saint-Germain, laakiin shakhsiyiis wuxuu doorbidaa garoonka Old Trafford inuu aado, sida shabakada Mirror Star ay daabaceyso. Ciyaaryahankan waxaa dultaala 70 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ciyaaryahanka Holandeeska Gini Wijnaldum wuxuu qira dabcan inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, heshiiskan uu la gaaray kaliya u dhaman tijaabada caafimaad inuu maro. Holandeeskan Liverpool wuu macsalaameeyey, sida haatan shabakada ESPN ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay rabeen gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka dabcan 18 jirka ee lagu magacaabo Tiago Thomas oo dabcan weerar kaga ciyaara kooxda Lisbon. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la sheegay Gunners-ka haatan ma heli karaan maadaama Europe aysan usoo bixin.
Waxaana dul taalay in ka badan 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la sheegay waxay kusoo biren loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Gerard Moreno oo 29 jir u ciyaara kooxda Villarreal, inkastoo sidoo kale ciyaaryahankan ay xiise gaar u qabaan kooxaha West Ham United, Newcastle iyo Roma, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka daafaca kaga ciyaara kooxda Tottenham Hotspur Serge Aurier oo garabka midig ka ciyaara 28 jir wuxuu sheegay in lasoo gaaray xilligu isaga tagi lahaa Spurs. Ciyaaryahankan waxay xiise gaar u qabaan kooxaha AC Milan iyo Paris Saint-Germain, sida haatan L'Equipe ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Watford waxay diyaar u tahay gacanta inay ku dhigaan Eddie Nketiah oo Arsenal milkiijiis ka leedahay. Ciyaaryahankana, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku doonayaan kooxda Watford ama dultaala 15 milyan oo pound, qandaraaskiisana waxaa ka harsan hal sano, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan tababaraha xulka Belgium hogaamiye Robert Martinez wuxuu weerar xoogan ku qaaday Antonio Rudiger oo daafaca Chelsea kaga ciyaara. Wuxuu dhahay si ku talagal ah ayuu dhibaatada u geystay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo haatan shaki la gelin lahaa ka qayb qaadashadiisa koobka qaramada Yurub, maadaama ciyaaryahankan la sheegay sanka inuu ka jabay, sidoo kale dabcan lafta hoose ishan ay ka jabtay. Marka Kevin De Bruyne jab xoogana soo gaaray. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay markay ugu yartahay 10 maalmood ama 2 toddobaad nasiino u baahan yahay, kadib ayuu garoomada kusoo laaban doonaa. Marka macalin Robert Martinez wuxuu dhahay Rudiger uu nasiib badan yahay, waxay ahayd casaan in la siiyo ficilkuu kula kacay Kevin De Bruyne. Wuxuu dhahay finaalihii Champions League isku dhigan, wuxuu dhahay waa ficil sports ka baxsan oo loogu talagalay ka dhawaajiyay Kevin De Bruyne gebi ahaanba garoonka in looga saaro, mustaqbalkiisa ciyaarada halis la geliyo. Marka Kevin De Bruyne haatan Yuuradiis ka qayb qaadashada waxaa laga yaabaa hadduu ka qayb qaadanaya xitaa kulanka koowaad ama labaad ee xulka Belgiumka ciyaareen inuu ka maqnaado, maadaama bilaabashada Yuurada 10 maalmood kaliya ka harsan tahay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay 10 maalmood ama dabcan 2 toddobaad, 15 maalmood ama 14 cisho ayuu u baahan yahay siduu kusoo kaban lahay, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Daawadayaasha qamada, markaan tagno gudaha Spain aan fiirino ciwaanada sheekooyin kala duwan jaraa'idada soo daabacay, iyadoo maanta maalin Isniin tahay qodobo xiisa badan jiraan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirino waxay coverkooda siiyeen dabcan Karim Benzema iyo sidoo kale Kylian Mbappe oo tababarka xulka Faransiiska si wadajir u bilaabeen xilli ay diyaargarow ugu jiraan koobka Yuurada Faransiiska gacantiina ku dhigaan. Laakiin ninkii Benzema ahay mawjad kale uu kiciyay oo wuxuu dhahay dabcan saaxiibkayga Mbappe tababaraan wada qaadanay, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan dhammaystiran. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Yuurada inaan iska garab ciyaari doono, kadibna waxaan ka rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay ama aan filayaa inuu imaado kooxda Real Madrid si uu u caawiyo. Wuxuu leeyahay marka Benzema gacmo furan aan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkayga Mbappe hadduu Real Madrid kusoo biiraa. Sidoo kalena wuxuu dhahay mustaqbalka hadduu Madrid imaado ciyaaryahankan si weyn u caawin doonaa. Marka shabakada Marca waxay leeyihiin Benzema wuxuu kasii hordhacay qorshaha maamulka Madrid oo ku aadan siday Mbappe gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Warkan waxaa leeyahay ma soo dhaweyn doonto kooxda Paris Saint-Germain oo ciyaaryahanka milkiijis ka leh, maadaama Paris Saint-Germain dhawaan sheegeen Real Madrid inaysan la hadli karin Mbappe oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantay. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qabada, ninkii Sergio Ramos ahay oo waaga ku baryay. Laga bilaabo maalinta Brito oo taariikhdu tahay 1da bisha Juun, hadduu Alla idmo, ilaa 30ka Juun ayuu haystaa keliya. 30 maalmood kadib Madrid waxay dhihi doonaan kooxda isaga tag ama waxaa sameynaysa hal sano contract saxiix, markaa caafimaad qabkaaga 100% noqdo kooxda caawisidna hal sano kale lagugu daraa. Halka waxaa leeyahay dabcan markii la fiirshay Ramos intaan sanadkan 2021 la soo gelin asiga uu meesha la taagna 3 sano u baahanahay, maamulkan ay ku baryaan 2 sano saxiix. Waxaa leeyahay marka kubadda cagta laiskuma haleyn karo, ciyaaryahanka caafimaad qabkiisa muhiim ah. Ramos waxaa leeyahay Yuuradiya laga reebay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Madrid uu caawin waaya sanadkan si loo soo galo dhaawaciisa bata awgeedna kooxdii koob la'aan ku dhacday. Marka hadda Ramos wuxuu meel lasoo fadhiisan kara ma hayo, maamulka ka adkaaday. Marka ugu horeeya Florentino Perez bishan kaliya uu haystaa. Marka haddii bishan dhamaato waxaa la dhihi doonaa hal sano contract saxiix, haddaa caafimaad qabtin sanad kale lagu daraa, hadduu taas diidan waxaa la dhihi doonaa iska bax. Dhinaca kale Ramos waxaa la leeyahay culayska ugu weyn haystan waxay tahay maanta koox Yurub albaabka usoo garaacda ma jirto oo doonayso Ramos. Lagama shakinaya tayada uu leeyahay, laakiin dhibaatada uu qabaa waxay tahay 34 jir dhaawac badan qabo, sanadkan oo inta badan aan ciyaarin, ma jirto koox dabcan kusoo dayi karta asigoo u baahan mushaar fara badan. Waxaa leeyahay marka Sergio Ramos waqtigaa ka heliya le ninkan 16ka sano ugu dambeysay Madrid u qaada 22 koob, maanta wuxuu gorgortami karaa ma haysto. 30ka maalmood ugu soo falan waxaa leeyahay waa 30ka maalmood noloshiisa ugu adag oo meel uu aadama yaqaano. Wuxuu ku qasbaya marka inuu aqbalo wax allaala waxay maamulka Madrid u yeerin doonaan, sida haatan shabakada Marca ay leeyihiin. Shabakada caanka AS markii aan fiirin waxay coverkooda siiyeen Zinedine Zidane waa ugu dambeyntii afka furtay kadib markuu hal toddobaadna Zidane si official u hadlay. Wuxuu dhahay Real Madrid waa isaga tago dhahay, sababta ugu weyn isaga tagana waxay tagu leeyahay kooxda maamulka iyo kooxda wuxuu leeyahay aaminaad waa ka waayay. Aniga wuxuu leeyahay Zidane ahaan waxaan u baahanay aaminaad. Wuxuu leeyahay kooxda ma aanan kaga cararin koob laan nagu dhacday oo wuxuu leeyahay koob waa la qaadaa waana la waaya, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahanay trust, aniga aaminada u baahan. Marba wuxuu leeyahay Zidaankii ahaay haddii kooxda lagu aamini waayo dheh waa iska tago dheh. Weliba Zinedine Zidane wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad kaga xumaado anigoo kooxda hayo oo waqtiga adag ku jirno, horyaal u dagaalamayno, Champions League u dagaalamayno, in agaasimayaashii maamulka qaarkood wuxuu leeyahay ay bilaabeen macallimiin kale wadaxaajood in la bilaabaan sida Max Allegri macallimiin kale. Marka wuxuu leeyahay Zidane haddiiba kooxda liigu aamini waayo xushmad darana meesha imaaday, wuxuu leeyahay waxaa ii sahlanaatay inaan kooxda isaga tago, inkastoo weliba qandaraaskiisa hal sano u harsana Zinedine Zidane. Marka Zidane banaanku soo dhigay sababta ugu weyn kooxdan kaga tagan waxay tahay xushmad darro inuu dareemay iyo in kooxda lagu aamini waayo.
Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan filino, maanta waxay coverka siiyeen gabdhihii Barcelona oo historic sameeyeen, wax taariikhi ee triple cup ay qaadeen, saddex leeg koobe Copa del Rey ugu dambeeyay 4-2 waxay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta Levante. Saa darteed gabdhihii Barcelona waxay sameeyeen xilli ciyaareedkan wax historic ah oo triple cup ay qaadeen. Horyaalkii way qaadeen, Atletico Madrid ay ka qaadeen Liga Spain oo dabcan si dhib badan ay ku qaadeen, xarakaad ku dhahan, iyo UEFA Champions League Chelsea ka qaadeen, gabdhahooda 4 gool 0 kaga qaadeen. Sidoo kale tan hadda waxay qaadeen Copa del Rey oo 4-2 ay dabcan ku qaadeen. Marka waxaa le historiga u tahay, waana dabcan gabdho taariikh sameeyeen, waxayna iska barbarayeen wiilashii Barcelona oo taariikh ahaan hadda ka hor laba jeer kala duwan sameeyeen, 2009na sameeyeen, sidoo kale tan 2015 sameeyeen. Marka Barcelona Femina historic triple ay qaadeen sida haatan shabakadaha ay leeyihiin. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin soo dhawaab ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero oo soo gaaray magaalada Barcelona. Aguero waxaa leeyahay finaalihii Champions League markii laga qaaday Manchester City, ninkan maba uusan ku laaban magaalada Manchester, isla markii falayd uu soo raac Lisbon kasoo tagay, wuxuu imaaday dhankan Barcelona. Maanta tijaabo caafimaad maraya, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka ugu horeeya kooxda Barcelona. Maanta dabcan gelinka dambe ay soo bandhigi doonaan. Saxiixyada kalena waa ku xigaan sida Garcia oo kaleeto, ninka lagu magacaabo Wijnaldum, Depay iyo xidigo kaleetana Barcelona si bilaash ay kusoo qaateen. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan firina sheekooyin kala duwan. Sheekooyinka inta badan waxay isugu soo aroorayaan macallimiinta cusub ee kooxaha imaadeen, maxay qorshe doonayaan, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa arrimo kale. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen qorshayaasha ay leeyihiin Milan iyo sidoo kale dabcan Juventus. Allegri, Stefano Pioli waxay isku haystaan ciyaartoy tayo wanaagsan. Waxaan soo qaadan karnaa Stefano Pioli inuu dalbaday in loo keeno Rodrigo de Paul oo qadka dhexe kaga ciyaara Udinese. Stefano Pioli wuxuu leeyahay haddii Hakan la celin waayo, Hakan Calhanoglu uu baxayo ku biirayo Juventus, anna waxa ina kaga fadhiyaa maamulka Rodrigo de Paul hala ii keeno 40 milyan quura Champions League usoo baxno leeyahay. Koox Champions League usoo baxdan, wuxuu leeyahay, haddii aysan 40 milyan euro quuri karin, wuxuu leeyahay koobkaas waxba kama keeni doono. Sidoo kale Stefano Pioli wuxuu soo dhaweeyay maamulka Milan tallaabada qaadan ku aadan Fikayo Tomori, heshiiskiis joogto in laga dhiga maalmaha nagu soo foolaa Chelsea lagu wareejinay. Lacagta u dhiman waa 28 milyan oo euro. Marka Tomori asigana waa official, Milan uu sii joogi doonaa. Macalinkan labadan arrin uu dalbaday si degdeg in loo dhameeyo. Dhinaca kale Max Allegri asigana wuxuu dalbaday wiilka lagu magacaabo Manuel Locatelli, qadka dhexe kaga ciyaara xulka Talyaaniga iyo sidoo kale Sassuolo, in loo soo gacan geliyo. Ciyaaryahankan waxaa dul taala 30 milyan oo euro, Juve lacagtan way bixin kartaa. Allegri wuxuu leeyahay waxaan u baahanay keenista Locatelli. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin hadduu imaado Locatelli waxay ka dhigantay Aaron Ramsey kooxda uu isaga tagaa, Ramsey English Premier League ku laabanaa, walow Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto maadaama qiimo jaban ay ku heli karaan oo ilaa 15 milyan oo euro. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ninkii Ashraf Hakimi oo isaga tagaya dabcan Inter Milan kadib markuu ogaaday maamulka inay dhaafsanayaan lacag 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro u dhexeyso. Marka wakiilka ninka lagu magacaabo Hakimi wuxuu leeyahay waxaan hubaa Hakimi inuu baxayo, laakiin Lautaro Martinez wuxuu leeyahay ma ogi leeyahay mustaqbalkiisa ciyaara sida uu noqon doono. Dhinaca kale tababaraha xulka Talyaaniga Roberto Mancini wuxuu liiska xulkiisa ka reebay Moise Kean oo uu sheegay inuusan u qalmin squadka qayb inuu ka ahaado. Weliba wuxuu dhahay ciyaartoyda kale haysta ka tayo wanaagsan. Moise Kean wuxuu qayb ka noqday marka ciyaartoyda xulka laga reebay, sida haatan officialka jaraa'idada ay daabacayaan. Corriere dello Sport markii aan firan waxay coverkooda siiyeen Maurizio Sarri iyo waxaa leeyahay dabcan Jose Mourinho oo caasimada Talyaaniga Roma shidi doonaan. Jose waxaan ognahay hore heshiis wuxuu la gaaray kooxda Roma oo Roma 3 sano contract la gaaray. Maurizio Sarri maanta isna lagu dhawaaqa asigan Lazio wuxuu la gaaray 3 sano contract. Marka waxaa leeyahay loolankii Jose Mourinho Maurizio Sarri ayaa ka bilaaban doona caasimada Talyaaniga. Roma iyo Lazio waa qasab in la shido maadaama laba macalin oo tayo wanaagsan isugu imaadeen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, Luciano Spalletti, macalin kooxda Napoli qabtay, wuxuu sheegay asigana Lorenzo Insigne inuusan fasaxinin. Insigne wuxuu dhawaa hogaamiyaha kooxda, wuuna sii jooga ayuu ka dhawaajiyay. Jaraa'idkan Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen European Super League digniinta ugu dambeeya la siiyey. Weliba madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin wuxuu sheegay haddii dabcan ay ka laaban waayeen Juventus, wuxuu dhahay Real Madrid iyo Barcelona toddobaadkan gudihiisa go'aanka ay weli ugu dhigan European Super League, saddexdan kooxood wuxuu dhahay waxaa laga saari doonaa ciyaaraha Yurub. Marka Max Allegri wuxuu haatan la hadlayaa madaxweynaha Juventus Agnelli oo uu leeyahay madax adeeg iska daa, European Super League dan nooguma jirtee, Champions League yaa nagala saaran, iska dhaaf. Marka Allegri haatan wuxuu bilaabaa waan ku aadane maamulka Juventus inay gebi ahaanba ka baxaan tartankan, inkastoo Juve aysan ka bixi karin maadaama ballanqaad ay la galeen Real Madrid iyo Barcelona. Saddexdan kooxood waxay taagan yihiin waa isla kiideynaa ama waa isla qaraabanaa taagan. Inta kale haddii ay ka baxeen European Super League, saddexdan kooxood kaliya kusoo hareen sida haatan diiwaan gashan. Tuttosport markii aan fadhino waxay ku bilaabay marka koowaad tababaraha xulka Talyaaniga Roberto Mancini oo sheegay in la soo gaaray xilligii Azzurri diyaargarow xoogan geli lahaayeen, maadaama 11-ka bisha Juun, waa 10 maalmood kadib, ay la ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeya xulka dabcan Turkiga oo Roma lagu bilaabi doono. Mancini wuxuu leeyahay waxaan u baahanay diiradda inaan saarno koobka Yurada. Macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa sida ciyaartooyda xulka Talyaaniga isreeb ku ciyaaraan, haddii bandhigaas ay joogtayaan koobka Yurada inay qaadi karaan, sumcaddii Azzurri ay soo laaban karto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen macalinka Max Allegri oo shaqadiisa bilaabay. Allegri waxaa lagu wareejiyay mas-uuliyadda dhammaystiran kooxda Juventus. Macalinkan hadda wuxuu aqbalay in lagu soo kordhin karo kooxda Calhanoglu, Donnarumma iyo sidoo kale Paul Pogba, saddexdaba wuxuu dhawaay anfacayaan kooxda la keeno. Balaa sidoo kale tan Morata asiga celiye, Dybala asiga celiye, Chiellini asiga celshay. Intaas waxaa leeyahay waa dabcan hadda wuxuu kala hadla maamulka Juventus. Waxaa dhimanaa leeyahay arrinka ugu xasaassan waxay tahay mustaqbalka CR7, laakiin wuxuu leeyahay Allegri sheekada Ronaldo dib halii ugu dhigo, waxaa ka horeysa uu leeyahay dabcan inaan xaliyo kooxda dabcan arrimaha kale u baahantay. Marka waxaa muuqato Allegri laga yaabo caaqilo si aan u dhaho CR7 kooxda ha joogo haddii talooyin badan la siiyo, haddii kalena macalinka inuu ku adkaysto u dhaho CR7 kooxda uu ka tagay. Inkastoo Ronaldo hadda uu iska baxay oo uu aaday dhankaasi Portugal, diyaar garow xoogan wuxuu ugu jiraa Yurada. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen arrimaha ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda kubadda cagta AC Milan qalqaalo xoogan ugu jirto siday ku helaan Rodrigo de Paul. Milanna ma doonayn haddii hakan ka tago kooxdan inuu kusoo baxo gaab weyn ama boos weyn inuu kusoo baxo. Saa darteed marka Milan waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan De Paul. Tuttosport waxay qodob kale kasoo qaateen Simone Inzaghi oo ay u badan tahay maanta Isniin maalin shaqa in lasoo bandhigi doono, laakiin waxay leeyihiin Simone Inzaghi culays xoogana saaran. Romelu Lukaku wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga tago, Lautaro Martinez, Hakimi waxaa laga yaabaa in la iibiyo. Marka waxay leeyihiin Simone Inzaghi waxaa laga yaabaa Inter Milan markuu qabanayo qaar fara badan oo ciyaartooyda muhiimka kooxda inuu waayo, inkastoo jaraa'idkan ay leeyihiin macalinkan waa laga talagelin doonaa ciyaartooyda kooxda laga dirayo iyo kuwa joogi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa kulamada maanta laga ciyaara koobka qaramada Yurub ee 21 jirada ah oo quarter finaalaha ka bilaabanayo. Ogaaya dabcan koobkan ujeedooyinka loo ciyaara waxay tahay in la helo guuleystay ama dabcan afarta xul ee semifinalaha usoo baxaan ayaa waxay aadi doonaan koobka la ciyaaraha Olombikada adduunka ee xagaaga nagu soo fool ama dabcan bisha July ka bilaaban doona dhankaas iyo Tokyo ee magaalada Japan ka bilaaban doona. Marka 21 jirada maanta sida haatan ku diiwaan gashan waxaa laga bilaabaa qaybtiisa dabcan knock outka laga bilaaba bishii Maarsa lasoo ciyaaray kulamadii group stage ka ahay. Hadda waxaa la jooga quarter finalka. Waxaa isku aadan maanta isku hor imaan doonaan Netherland, waa Holland iyo Faransiiska, 20 jiro isku aadan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale Spain waxay la ciyaaraan Croatia, kulankan wuxuu soo geli doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Caawa 10ka habeenimo waxaa iska hor imaan doonaan Denmark iyo Jarmalka 21 jiradooda. Sidoo kaletana Portugal iyo Talyaaniga 21 jiro way iska hor imaan doonaan. Afartii laga badiyo toosay u hari doonaan, afartii samafinaalaha usoo baxdane waxaa dabcan u suurageli doonta xagaaga dambe inay ciyaar, waxay dabcan u suurageli doonta xagaagan, waa dabcan July, koobka bilaabada Olombikada adduunka ragga inay ka qayb qaataan 21 jiradooda. Sidoo kaletana afarta soo baxaan koobna ugu dhex yaala, guuleystiyo guuleystana koob uu qaada. Afartan waxay u matali doonaan Yurub dhankaasi Olombikada adduunka u matali doonaan sida haatan diiwaan gashan oo lagu heshiiyey. Marka kulamadaas jiraan oo caawa la ciyaari doono 21 jirada Yurub oo aad iyo aad u xiiso badan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.